Kaalihii hore arrimaha amniga dalka Maraykanka John Bolton ayaa sheegay in madaxtinimada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay adduunka ay ka dhigtay mid aan xasiloonayn. Qorshaha Donald Trump ee ah in ciidamada laga saaro Jarmalka ayaa ah calaamad aada u xun, ayuu yidhi, taasi oo muujinaysa kusoo laabashadiisa in ay keento mid kale oo murugo leh, sida uu sheegay wargeys laga leeyahay dalka Jarmalka. Sida uu wariyey Welt am Sonntag, kaaliyihii hore ee arrimaha amniga qaranka Maraykanka John Bolton ayaa dhaleeceeyay go-aanka madaxweyne Donald Trump ee ah inuu ciidamada kala baxo Jarmalka. Kabixitaanka Maraykanka meel kasta oo aan xilal ka hayno faa-iida uma ahan dalkeena amaba amniga galbeedka gebi ahaanba, ayaa uu Bolton ku daray. Go-aanka ah in 12,000 oo askari laga saaro dalka Jarmalka ayaa ah calaamad aada u xun, ayuu yidhi. Waxa uu ka digay haddii dib loo doorto Donald Trump in Ameerika ay wajihi doonto xaalad aada u adag oo wejigabax leh. Bolton ayaa waxa uu ahaa la taliyihii qaranka madaxweyne Donald Trump muddo hal sano iyo bar ah. Waxa uu ka tegay Aqalka Cad bishii Sebtembar 2019-kii kadib markii uu la kulmay Donald Trump. Buuggiisa uu ku qoray arrimaha doorashada Maraykanka ee sanadkii 2016-kii waxa uu ku eedeeyey Donald Trump in uu danihiisa siyaasadeed ka sarraysiiyo danaha amniga qaranka iyo wanaagga Maraykankaba. Trump ayaa isaga oo ka gelgelanaya ceebta Bolton waxa uu ugu yeeray inuu xilka ka dego, waxaana uu dhaleeceeyey siyaasadiisa arrimaha kala gedisan leh ee uu madaxweynaha Maraykanka ku dhaleeceynayo. Markay tahay arrimaha amniga qaranka, ma raaco falsafada siyaasadeed, fikir istaraatiijiyadna ma ahan, ayaa uu yidhi 71 sano jirkan. Waxa uu intaasi uu ku daray in natiijada ka dhalanaysa ay tahay hadda haddii amniga Maraykanka madaxweynuhu uu intaas uu kusii adkaysto in ay xaaladdu ay sidaa iska sii bedelnaato. Waxa uu sheegay inay guracmi doonto xaaladda siyaasadeed ee Maraykanka maadaama madaxweynuhu ku adkaysanayo falsafadiisa siyaasadeed oo aan u wanaagsaneyn dalka Maraykanka, welina aan lagu soo dhaqinin. Kal hore madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo jeediyey fikir ah inuu doonayo in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Maraykanka ee dhacaysa 3da bisha Nofembar ee sanadkan. Trump ayaa isaga oo aan soo bandhiginin wax caddaymo ah waxa uu mar kale uu ku celiyey sheegashadiisa ah in codaynta lagu soo diro boosto ayna tahay mid qiimeyn lagu sameynayo, waxaana uu soo jeediyey in doorashada dib loo dhigo. Bolton ayaa su-aashaasi laga weydiiyey ah in dib loo dhigo doorashada Maraykanka ay tahay mid saameyn ku yeelan karta Maraykanka iyo in kale. Waxaase uu ku jawaabay Bolton, waxa uu yidhi: "Marna uma aan codayn doono Donald Trump iyo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ah ee Joe Biden midkoodne. Waxaan qori doonaa magac kale. Trump waa inuusan mar labaad kusoo noqon doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka." Waxaana uu ka digay haddii Trump uu doorashada dib u dhigo in xaaladda siyaasadeed ee Maraykanku isbeddel uu ku imaan karo.